Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha tan waxaan kor joognaa dad maanta la laayey oo lagu laayay meeshaan saaxa dusheeda, oo meydkoodii baanu hadda dul joognaa. Waxaa meesha jooga odayaashii iyo cuqaashii iyo maamulkii degmada gobolka Mudug. Waa wax markhaati madoontaa waxa meesha ka dhacay. Dhacdada maalin walba dhacdana ayakaa samaynaya. Jidkan bay galeen maantay, lix qof baa ku dhimatay, intoo kalena waa ku dhaawacantay. Dee waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa oo maamulada ogeysiinaynaa oo maamulka Galmudug ogeysiinaynaa oo dowladda federaalka ogeysiinaynaa oo dowladda Puntland ogeysiinaynaa. Arrintaasoo arrin maalin walba halkaa ka taagan weeyo. Dee nin gacmo waayey ama raganimo waayeyna ma jiro, laakiin waxaan xushmaynaynaa soomaalinimada, wadagalka, yacni dadka Soomaaliyeed oo dhan xushmadiisa yaanu xushmaynaynaa. Waanu u sheegaynaa dowladda federaalkaanu u sheegaynaa, midda Puntland baanu u sheegaynaa.
Hadda goobjoog hadda aanu dul joognaa qabriga qabuuraha afar qof oo lagu dilay isla degmada gudaheeda, ayna ku laayeen koox burcad ah oo jidka u gashay oo qaadicu dariiqiin ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa afartaa qof oo meeshaan ku aasan iyo qof shanaad oo asaguna dhintay oo dhaawacii u dhintay inta jidka loo sii waday Gaalkacyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye gacan ka xaq daran baa dishay, jidgooyaa loo galay. Waxa weeye kolley xilligooda ma ay dhaafeen, laakiin sabab waxaa looga dhigay dad iyo weliba dhaawac culus oo Gaalkacyo lagu dabiibaya marka hal qof laga reebo oo Goldogob ah. Shayga labaad oo isaguna tiiraanyada labaa waxay tahay arrinkaani wuu soo noqnoqday. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Intii hadda 2023 bilihii u dambeeyey iyo bishaan hadda koowaad oo 2024 waa dhacdadii afraad. Dhacdadii koowaad waxay ahayd oo hadda anigu intii aan joogay, Liibaan nin la yidhaahdo iyo tiim la socday baa jidka loo galay oo ay dhashay gabadha arrimaha haweenka, Dhuux baa dhashay. Markii labaadna waxay ahayd dad xujay ah oo jidka loo galay oo toddoba qof ahayd, toddoba qof meelaha ku dhimatay. Dhacdadii saddexaadna waxay ahayd carruur yar yar oo dugsi qur'aan oo shan ah oo ayaguna madaxa laga wada toogtay. Dhacdadii afraadna waa tan oo maantayto, iyaduna waa shan qof baa ku dhimatay. Waxaad mooddaa dhacdooyinkaas soo laablaabanaya in ay wax naxdin la yihiin, soomaalinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo midna aan lahayn. Dadka deegaankani ama jid waa geli karaan ama tallaabooyin waa qaadi karaan, laakiin mar kasta nabad baan ku wada hadallaa. Odayaasha deegaanku inay nabad ka shaqeeyaan, ehelku nabad ka shaqeeyo, dhallinyaradu nabad ka shaqayso. Markii la is yidhaahdo xoogaa ayaan way soo roonaanaysaaba, meel bay ka butaacaysaa. Arrinkaasi waa arrin Shabaab baa ka dambeeya, wuxuuna doonayaa dadka deegaanka inuu isku dhufto. Gacmaha Shabaabka oo ku jira waxaan ka codsanaynaa Galmudug inay wax ka qabato oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay dadkaasi gacan biro ku qabato. Odayaasha deegaankana waxaan kala hadlaynaa in ay nabad iyo deegaankan sidii loogu wada noolaan lahaa laga wada shaqeeyo. Deegaankani waa deegaan saddex geesood ah, xuduud wuxuu kala leeyahay dhinaca Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.